Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allah ayaa mahadkale subxaana wa tacaala waafajiyey inaan ku kulanno muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida lagu sameeyo configuration OSPF, Open Shortest Path First. Kusoo dhawow barashada axsan.
Waxaan soo kicinaynaa Cisco Packet Tracer. Markaan soo kicino ayaa waxaan sameyn doonaa configurationkan u baahannahay oo aan u adeegsanayno OSPF, Open Shortest Path First. Dabcan wuu soo kacay Cisco Packet Tracer. Waxaan soo qaadan doonaa routerada u baahannahay. Dabcan nagu filan laba router nagu filan. Waxaan soo qaadanaynaa 2811, meeshaan aan keeni doonaa 2811 kaa soo qaadan doonaa, meeshaan aan keenaynaa. Waxaa kaloo u baahannahay switch 2960 switch, meeshaan aan ku xidhi doonaa. Waxaa kaloo u baahannahay 2960 kale, waxaan ku xidhi doonaa meeshan. Sidoo kale waxaan u baahannahay kombiyuutaro, laba kombiyuutar, qayb kasta way nagu filan tahay. Meeshaan PC 0 iyo PC 1, intana PC 2 iyo PC 3. Waxaan kaloo usii baahannahay connectionska. Waxaan tegaynaa connections, waxaan kasii dooranaynaa crossover cable, waan isaga xiraynaa labada router. Waxaan leenahay 0/0, kana waxaan isaga xiraynaa 0/0. Waxaa kaloo u baahannahay straight through cable. Waxaan isaga xiraynaa routerka fast ethernetkiisa 0/1 iyo switchka fast ethernetkiisa oo ah 0/1. Dhinaca kale sidoo kale waxaan u baahannahay straight through cable. Waxaan isaga xiraynaa switchkan fast ethernetka, routerka iyo fast ethernetka switch. Waxaa kaloo u baahannahay muxuu ahaa connection kale oo aan isaga xirayno labada computer, aan kaga xirayno labada switch. Marka switchkan 0 2giisa ayaan kaga xiraynaa fast ethernet 0 computerka uu leeyahay, kana sidoo kale fast ethernet 0 computerka dhinaciisa ah iyo fast ethernet 3 oo dhinaca switchka ah. Sidoo kale intaan imaanayna waxaan leenahay fast ethernet 2 kaga xir kan 0, kana noo soo fur, noo soo door, kadibna fast ethernet 0, kadibna waxaan kaga xiraynaa fast ethernet 0/3. Meesha marka waxaa ku haysanaa topologygii oo noo diyaarsan. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan shaqadii qabsano. Haddaan u baahannahay waa kala calaameyn karnaa inaan doorano color, fill colorka, si aan u kala saarno qayb kasta oo same network ah. Color xoogaa BB ah noo door si ay ugu soo muuqdo meeshan. Marka waxaan leenahay intaan waa isku network ayay noqon doonaan. Okay, meeshaan fill colorka ma dooranin, marka dib aan uga celinaynaa. Waxaan leenahay fill colorkaas haynoo doormo. Marka kan sidoo kale color ka duwan kii hore qaadan doonaa oo kan oo kale ah. Waxaan leenahay okay. Intan waxay noqon doonaan in isku network ah. Sidoo kale waxaa noo haray qaybta saddexaad, ayadana waxaan ka dhigaynaa kan oo kale kasoo qaad. Okay, kadibna intaas waxay noqon doonaan kuwo isku network ah. Dabcan waxaa u sameynayna waxay tahay keliya waa in la fahma qofku fahansan yahay kaladan waxaa muhiim ah hore u socon karaa. Haddii qof qurxiisa ka rabana inuu muxuu ahaa wixii ay u kala baxsanaadaan wuu sameyn karaa. Sida caadigeed meeshan waxaa waaye laba router waxyaaba isaga xiran yihiin waa WAN ama MAN noqon doonaa. Marka maadaama laba shay la isku xirayo maanta keliya wuxuu noqon doonaa waa MAN. Marka MANkaas wuxuu u dhexeeyaa laba LAN oo ah LAN 1 iyo LAN 2. Marka kan wuxuu noqon doonaa waa MAN. Sidoo kale waxaan siin doonaa MANkaas IP address, addresska isticmaalayno. Maadaama maanta OSPF aan joogno, waxaan adeegsan karnaa classless isticmaali karnaa, waana isticmaalaynaa. Marka classless la joogo, marna waxaa loo fiiriyaa.
Waxaa loo yaqaana CIDR, classless interdomain routing, oo go-aanka lagu qaato keliya in la fiiriyo different network bis, in go-aan lagu qaato ama network bis go-aan lagu qaato, iyo variable length subnet mask uu noqon doono in hostiyada loo kala fiiriyo. Marka maanta haddaan dhahno maxaan ka dhigaynaa variable aan isticmaalaynaa, waxaa ku qasbannahay topology dib inaan ugu laabano si aan u kala dudubno. Qayb aan ka dhigno muxuu ahaay dhowr computer oo aan u badino hostiyada, qayb kale aan sidoo kale ka dhigno qayb. Marka wasaasaan sameynaynaa. Nodekan dib ugu laabo. Tusaale intaan dhahno laba computer waa laba hosti, saddex host, afar host. Afartaa hosti maxaana siin karaa ya slash 29, two to the power three meeqay noqonaya? Eight minus two. Marka hal qayb baan ka tegaynaa, qaybtan oo kale sidaas ka ahaato. Qaybtan waxaan kusoo kordhinaynaa kombiyuutaro kale kasoo qaad. Waxaan soo qaadaa ama qaybtan, maadaama inta PCyadu tirada ay u dhow yihiin, inta ku daraynaa. Marka waxaan leenahay meeshaan PC nagu soo dar. Waxaa nagu soo dartaa kow, laba, saddex, nagu filan tahay saddex ilaa afar hor jirto, todoba waaye. Okay, marka waxay noqonaysaa two to power. Marka hadda marka meeqay noqoni? Marka hore waxaa hore u haysanay afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed hoosta maxaa ku heli karnaa? Two power four, 16 minus two, 14. Way nagu filan tahay. Marka connectionska noo soo qaad. Walow ku fiican DHCP inaan ku bixino shaqada sii fududaato, laakiin dhib ma lahan, waa sameynaynaa. Kan kusii xir, four kaga xir. Sidoo kale waxaan u baahannahay kan inaan ku xirno kan. Waxaan leenahay kan noogu xir. Waxaa kaloo u baahannahay kan inaan ku xirno kan switchka, switch one oo kale magaciisa u baxsan, switch zero waa kan kale. Markaa ku wada xirna kadib, meesha waxaan ku haysanaa marka waxay tahay waa sideed host: kow, laba, saddex, afar, shan, lix oo kombiyuutarada ah, toddoba switchka, routerka sideed. Two to the power four, 16 minus two, 14. Haddii 14 sideed laga jaro, waxaa noo saaraysa lixdaas baa reserve iska noqonaya. Marka meeshaan waa meesha aan ka bilaabi doonno waaye. Waxaan leenahay node noo soo qaad. Kan horta waa LAN B ama LAN two waxaa dhahdaydba. Addressku adeegsanaya wuxuu noqon doonaa 192.168.1.0, waa node ugu horeeyey. Slashkiisa muxuu noqon doonaa? 28. Kaas waa ka dhamaanay. Marka laga shaqeynayo variableka, shaqada maxay ahayd? Siday u kala weyihiin networkyada in loo kala hormariyo. Kaas raacinaa. Marka kan waa ka dhamaanay. Kan wuxuu noqon doonaa waa LAN B, LAN A aan dhehe. LAN A marka wuxuu noqon doonaa hostiga qaybta ugu labaad ee macnaha labaad ee hostiyada ugu badan. Marka kan incrementigiisa muxuu yahay? Subnet maskiisana muxuu yahay? Waa inaa og tahay subnet maska. Dabcan maadaama la amaahday afar, waa muxuu noqon doonaa subnet maskigiis? Two. Ha, markuu yahay slash 24 muxuu noqonaa? Ha, 28 aan dhihi rabaa, 28, labada 40 waa. Marka incremented muxuu yahay? Waa 16. Networka muxuu ka bilaabanaa marka? Dabcan shaqadan waxaa waa subnetting ninka soo fahmay waa ay u fududahay. 192.168 dot, weli maxaa isticmaalaynaa kan le networkan le waa dot 16 slash. Slashka marka waxaan ku saleynaynaa maanta meeqaa u baahannahay, meeqa host? Afar host yaa u baahannahay, labada computer, switchka iyo routerka. Maxaan ku heli karnaa laba afar host? Maxaan ku heli karnaa two to the power three, oo micnaheedu tahay shan ilaa 24, sagaal iyo labaatan. Muxuu noqon doonaa? Slash 29. Waxaa noo soo haray subnet maskiisa muxuu noqon doonaa? Two two, muxuu ahaa? Maya, waa 248 waaye. Macnaha dhinacana rabnaa. Waxaa amaahanay shan amaahanay, kii hore waxaa amaahanay afar. Marka Waxaa ku darsamaysa sideeda ku darsamaysa 248. Okay, ilaa intuu gaari doonaa? Incrementiis meeqa waay? Sideed waay. 16 plus 8, 24. Inta marka waxaan ka bilaabin doonaa 192.168.1 dot networka u baahannahay 24 networka waay slash. Maanta laba host u baahannahay, maxaa ku heli karnaa? 30. 30 micnaheedu waxaa waaye two to the power two minus two waa laba host waay. Marka waa remainingkii probingkan muxuu noqday? Lix. Lix lagu daray 24 waa 30. Subnet maskiis muxuu noqon doonaa? 252. Okay, intaa waa isla haynaa filaa. Kadib kan waxaa siisa 25, kan waxaa siisa 26, kuwan kale saasa u siin doonaa ama isaga qornaba si aan u jahwareerin. Meeshan waxaa siin doonaa .25. Kan maxaa siinaynaa? .26. Kan maxaa siinaynaa? .1. Inta waxaa siinaynaa .2. Kanna meeshaad ka bilaabo .3, .4, .5, .6, .7, .8. Isla fahmi gadaal korsanayna dhima lahan. Intaa noo soo hartay, inta waxaa siin doonaa routerkan .17. Kan muxuu noqon doonaa? .18. Kanna .19. Kanna .21. 21 iyo 22 iyo 23 maxaa ku dhacay? Kulli reserved miya? Ya, maanta afar u baahannahay. Afar waxaa ku helayna two to the power two minus two. Meeshaan waxaa waaye waxaan dhahnay 16 oo ka bilowday, 17, 18, 19, 20 aa isticmaalnay, waa afar network. 21 iyo 22 iyo 23 intay ka baxeen? Aha, ilan 24 waxaan dhahnay network xiga waaye. 16 plus 8, 24. Masku dhacno meesha. Marka host networkan wuxuu ka bilaabay 16. Waxaan dhahnay 17 kan hala siiyo, kan 18 hala siiyo, kan 19 hala siiyo, kan 20 hala siiyo. Saddexdaas aawo marka? Ya may, macnaha waxaan dhahnay two to power two, two to power three maxay ahayd? Mo eight. Eightkaas haddii laga jaro labo meeqa waay meesha? Marka waxaa waaye waxaa ka isticmaalnay afaraa ka isticmaalnay, meeqaa ka dhiman? Labada maxay yihiin marka? Ya maya, ma fahmin, ma isfahmin. Hostiyada labaa ka dhiman, labada hosti ka dhiman maxay noqonayaan? Reserved waaye, laakiin adreesada u baahan noqonayo kuwa reservedka ah. 20 aa maraynaa, 21 waaye. Maxay ilaa saddex naawo? Haye, labada broadcast may noqonayaan? Kee broadcast marka? Dee meeshaas waa intaas waaye. Waa isla fahnaa filaa. Dib xasuus u galnay, waana muhiim xasuustaas markastaba shaqooyinka aad qabanaysid muhiim ay kugu tahay inaad adeegsatid ama isticmaashid. Intaas kadib marka shaqada gudaha u galaynaa, adoon shaqadan kaa fadhiisanin, haddaad horey configuration ku carartid, wixii kaaga imaada iskale sidayna. Hadda way ku fududahay meesha lagaa jiro, sida wax loo qabanayo, go'aanka la qaadanayo iyo waxaa samaynaysa, intaba ay ku fudud yihiin.
Isla fahanay? Okay, markay saas noo tahay ayaa waxaa sameynaynaa inaan shaqadii gudaha u galno. Basic configuration oo boobsiis oo keliya ah, muxuu ahaa, magacyada ayaa sameynaynaa maadaama waqtiga uu socdo. Waxaan ka bilaabeynaa routerkan. Routerkan markaan magaca ka bedelno, durbadiiba waxaa waaye shaqadii interfaceyada gudaha ka gelaynaa oo assign IP ga sameynaynaa. Waxaa leenahay conf t, kadibna magaca noo bedel, hostname waxaan dhihi doonaa waa R1. Interfaceyada gudaha u gal, interface fast ethernet 0/0, routerka isaga xiran yihiin. Waxaa leenahay no shut, no shut. Waxaa siinaynaa sidoo kale IP-ga, IP address waxaan siin doonaa 192.168.1.25. Waa isla socnaa bilaa 255 255 255 252. Kaa waa ka dhamaan. Interfaceka kale, interface fast ethernet 0/1, no shut. Waxaan siin doonaa IP address 192.168.1.17. Isla soconaa 255 255 255. Kan maxaa isku raacnay? 248. Kaasaa two, maya, kan 240 waay. Kan ha 248 waay, kaasaa 240 ah. Okay, sidoo kale waxaa sameynaynaa, inta waa ka dhamaanay, end WR inaan tijaabino oo soo laabanayna. Marka labadan kale aan siino IP-yada, kan aan ku xijinaynaa routerkan. Sidoo kale waxaan daaranaynaa labadiis interface, kadibna waxaan siinaynaa IP-yada. Marka hore dabaqa labaad tag, kan saddexaad sii tag, magacaan u ka bixino, ka bedelno, u bixino, dhahno R2. Sidoo kale interface fast ethernet 0/0, noo soo daar. Kadib waxaan siinaynaa IP address 192.168.1.26, 255 255 255.252. Interface sidoo kale fast ethernet 0/1. Haddii waxaa qaldan yihiin, saa ku sheegaya, wuu ku soo celin doonaa. Haddii lacala networka iyo hostiga iyo subnet maskiga is waafaqi waayaan, wuu kuu soo celin doonaa. Waxaa leenahay IP address ma daarno horta, aan daarno no shut. Kadibna waxaan siinaynaa IP address 192.168.1.1, 255 255 255 240. Waa soo soconaa filaa. End WR. Marka dhinaca ping garey, maadaama noo dhow yahay, 192.168.1.25. Haddii aan gaarno waa falilaahi alxamdu, waan gaarnay. Kadib waxaa imaanaynaa labada switch ee noo soo hartay. Switchkan aan ka bilaabno, haddana kan aan ku xijino, computerada aan siino. Marka soo dhamaan dhinacaas aan soo tijaabino ayaa dhinaca kale ee LAN 2 ama LAN B imaan doonaa. Switch sidoo kale keliya magacaan ka bedelaynaa, waxaa leenahay hostname waa SW1. Kadib interface VLAN 1 le gudaha u gal, interface VLAN 1, no shut, IP address 192.168.1.18, subnet mask 255 255 255 248. End WR ping 192.168.1.17. Haddii la gaaro waa filah alxamdu, waa la gaaray, waa ka dhamaanay. Waxaan imanaynaa, okay, ida gatewayga waa muhiim hadhow marka la sameynaya routingka. Waxaan leenahay globalka tag, IP default gateway 192.168.1 dot yana noqonaya ya. Okay, WR waa ka dhamaanay. PC-gan imow, PC0, desktop, IP configuration.
Kadib waxaa leenahay 192.168.1.19 tab. Maanta meeshaan waan bedelaynaa, sidiis uma dhaafi doono. Waxaa isticmaalaynaa 248. Gatewayga 192.168.1.17. Inta waa ka dhamaanay, iska xir. Kan imaam haddana waxaa leenahay desktop IP configuration. Meesha waxaa qori doonaa 192.168.1.20 tab. Meeshaan 248 ka dhig tab 192.168.1.17. Meesha marka waxaa tijaabinaynaa labadan ma isgaari karaan, maadaama same network ay yihiin, waa isgaareen. Sidoo kale kan ma gaari karaa? Marka waa packet loss laga yaaba inay dhacdo. Marka la ku celi, marka la ku celi, marka dambe way isgaareen. Haddaan mar kale ku celino, kan iyo kan way isgaari karaan. Marka aan ku celino, kan iyo kan ma isgaari karaan? Way isgaareen. Sidoo kale kan iyo kan ma isgaari karaan? Way isgaareen. Laakiin dhinacan shaqadan way ka dhamaatay, waa nadiif. Waxaan kaloo tijaabinaynaa labada router ma isgaari karaan. Dabcan haddayna waa tijaabinay, haddana aan tijaabino, waa nadiif ayadana, wax cilada kama jirto. Waxaa noo soo haray inaan shaqadan ka qabno dhinacan. Waxaan ka bilaabnaa switchka. Switchka CLI-giisa tag, dabaqa koowaad ka gudub, dabaqa labaad, saddexaad sii tag, conf t. Kadib waxaa leenahay host name, magaca u bixin doono wuxuu noqon doonaa sw2. Kadib interface VLAN 1 gudaha u gal, interface VLAN 1 no shut. Kadib waxaa siinaynaa IP address 192.168.1.2 255 255 255.2 hay yeah. Okay, waxaan leenahay exit IP default gateway 192.168.1.1 end ping 192.168.1.1. Hadduu gaadho, falilahi alxamdu, waa gaaray. WR noo save garay. Dhinacaasna qaas way ka dhamaatay. Waxaan imaanaynaa kombiyuutarada, waana boosinaynaa desktop IP configuration. Kadib waxaan leenahay 192.168.1.3. Inta ka bedel 240. Intii mo 192.168.1.1. Iska xir. Hadaa u baahan tahay copy paste isticmaali kartaa inaad ka bedeshid meeshaas markaad tagtid desktop IP configuration 192.168.1.4 tab 240. Kan soo koobiyeyso, control C, intii mo control A V. Meesha waxaa ka dhigtaa 1. Iska xir. Kadib kana imaanayna, waxaa leenahay desktop IP configuration, control V 5 tab 2 40 tab control V 1. Waa kala maanta. Kana imaanayna sidoo kale waxaa leenahay desktop IP configuration, kadib control V, meeshaas 5 6 ka dhig tab, inta waxaa ka dhigtaa 240 tab control V, inta 1 ka dhig. Waxaan imaanaynaa sidoo kale kan waxaa leenahay desktop IP configuration, kadibna waxaa leenahay control V into 7 tab, inta waxaa ka dhigtaa 240 tab control V minus dot 1 ka dhig. Waxaa noo soo haray midkan, waxaa leenahay isagana desktop IP configuration, control V 8 dot 240 tab control V dot 1. Marka intaa ka dhamaano kadib aan tijaabino maxaa isgaari kara, maxaan isgaari karin. Dabcan way isgaarayaan. Haddaan kan tijaabino inuu gaari kara in kale, sidoo kale uu gaari karaa maadaama packet loss ay dhacayso. Ku celceli, uu gaaray. Marka hadeer shaqada caadiga ahayd way noo diyaarsan tahay. Waxaan gudaha u galaynaa inaan ka shaqeyno inay isgaaraan labadan. Si kasta ugu celcelisid ma isgaari karaan, sababtoo ah waxay isku yihiin waa remote network waaye. Remote network waxaa qasab ah in la isbaro ayadoo la adeegsanayo static routing la adeegsanayo. Waxay u kala baxayaan waa static ama dynamic. Maanta waxaan adeegsanaynaa dynamic noociisa loo yaqaano OSPF. Intaan islayna Kadib waxaan gudaha walaynaa routerkan, router zero oo router one anaga isticmaalnay. Waxaan tegaynaa globalka. Kadib maxaa leenahay? Inaan qorno router OSPF. Maxaa raacin doonaa? Process ID-ga. Dabcan process ID-ga waa 2,065,000 oo gaari karaa, areada 2 milyan noqonayso. Marka muxuu ahaa, karna ka isticmaali karnaa. Haddaan inta ka isticmaalno tiro, dhinaca kalena waa ka dhigi karnaa isku mid, waa kala duwi karnaa. Marka optionkaas waaya, laakiin waa laga tegaa maaha. Haddii laga tegi karo inta waxaa soo bixi lahaa CR oo ah in laga gudbi karo, laakiin maanta wax laga gudbi karo ma jiraan. Optionka noo furan keliya maxay tahay? Process ID-ga midka dooro, one ba iska dheh. Haddaa calaamsaa saarno, wax kama dambeeya markaan. Kadib waxaan gudaha ogalnay another global. Calaam su-aal saar. Maxaa shaqo laga qaban karaa? Area dooran karnaa, cost automatic in loo bedelo, bandwidth, default originate, distancega in la dhaho, log, neighbor, network. Marka waxaa naga qoseeya CCNA kaliya waxay tahay router ID ko. No haddii lacala u baahat passive interface. Dabcan no waan aqaanaa, wax kastoo laga hormariyo in laga laabto, defaultiga loo celiyo. Network waxa lagu xayeysiinayay exita waa inaad ka baxdid, distancega daarta inaa badashid, iyo default information originate iyo areada. Intaas inaa fahamsan tahay. Dabcan intaas waan soo fahanay. Kadib maxaa u baahan nahay? Route inaan xayeysiino network area. Dabcan gadaala ka timaadaa, oo macnaha marka area la bedelayo waa in wax ka bedeshid waay, laakiin anaga maanta wax ka bedelo ma soconno. Waxaa leenahay network. Network markaan dhahna kadib waxaa raacin doonaa network la xayeysiinayo. Marka waa in og tahay, marka la joogo classfulka waa iska fududahay wax network ku ah, laakiin classlesska ayaa lagaa rabaa network maxaa ku ah. Haddaa og tahay filah alxamdu, haddaadan ogeyn iska hubi. Kumaanada ogeynaa waan naqaanaa. Hadda dabcan kana ka naqaanaa routerkan waxaa ku xiran waa laba network, waa network 24 iyo network 16. Aan hubino. Waxaan leenahay do show IP route ama IP OSP, muxuu ahaa, waxaa dhahdaa show IP route waa dhihi karnaa, show IP interface brief waa dhihi karnaa. Meesha marka waxaa soo baxay network 16 iyo network 24. Haddaa hosti xayeysiisid, hostiga keliya la baran doonaa. Marka sida aan gadin dynamic aan dhihi jirnay, host hal xayeysiiyo, network hal xayeysiiyo, saasoo kale waxaa xayeysiin kartaa host, waxaa xayeysiin kartaa network. Haddii loopback uu jiro tusaale ahaan, amba abuurno hadda kasoo qaado loopback waan abuurno, kan waan usoo laabanaynaa ama intaa ka dhex abuuri karnaa. Waxaa leenahay, inkastoo weli aan tijaabanin, interface inta laga dhex abuuri karo do oo kale isticmaalno, do interface loopback one. Okay, wuu diiday. Markaan iskaga baxno, waxaa leenahay loopback interface horta, interface loopback. Hoosida kale dabcan waxaa waaye dhinacan ma u baahna, kana ma u baahna, waa mid kale gooni waa. Marka waxaan rabaa isticmaali karnaa. Waxaa leenahay loopback one waa abuurnay. Waxaan siinaynaa IP address. IP address waxaan dhihi karnaa 1.1.1.1 255 255 255 25. Kadib waxaa leenahay exit. Do wr, do show IP ama IP route deh ama IP OSP, IP muxuu ahaa, interface brief dheh, kii kuu fudud. Maxaa noo soo kordhay maanta? Loopback. Loopback waa host, waa hostiga sidiisaa loo xayeysiin karaa, laakiin markuu network yahay, host daa xayeysiisid, networkaas wixii qaybta ka ah lama gaari doona, keliya hostigaas ayaa lala xiriiri karaa. Isla fahna? Marka waxaa leenahay dib ugu laabanaynaa router OSPF. Waxaa isticmaalnay one internet. Kadib waxaa xayeysiinaynaa network. Network xayeysiinayna wuxuu noqon doonaa loopback ka bilaabo 1.1.1.1. Maxaa raacinaynaa marka? Calaamad su'aal saar. Waa inaad raacisaa wild card mask 1.1.1. Subnet maskiisa caadiga muxuu ahaa? Wild card mask muxuu noqon doonaa? Exactly 0 0 dot 0 dot 0. Maxaa kaloo u baahan nahay? Area. Calaamad su'aal saar. Area ayaan qori doonaa. Area.
Kadib area numberka inta ka bilaabanay 0 ilaa iyo 42 bilyan ayay gaari kartaa. Marka backbone waxaa u ah mar kastaba zero. Haddaa inta dhahdid oo waxay ku saxan yihiin oo waxba ka dhinayn macnaa areada ama muxuu ahaa networka ama hostiga, waxaa waaye dibaa lagu laaban doonaa, maku shaqaynayso. Marka ko waxaa haysiinay hal network. Kan labaad xaysiinayna muxuu noqon doonaa? Waa 192.168.1.16. 16 wildcard maskiisa muxuu noqon doonaa? 0.0.0.2 Ya ha marta subnet maski caadiga muxuu ahaa marka 16 la joogay? 248 ahayd. Haye, maxaa noqon doona marka wildcard maski? 256 ka jar 255 ka jar 248, 7. Okay, maxaa kaloo u baahan nahay? Area zero, enter. Maxaa kaloo u baahan nahay? Networka kale 24. 24 ku muxuu ahaa? Ha, 24 waa qaldanahaya. 16ka wuxuu ahaa waa laba soddon oo ahaa, isla soddon oo ahaa waa 252. Labada router isaga xirnaayeen islina, labada router isaga xiran yihiin. Okay, ha, sax waa. Marka kan oo ah labaatan muxuu ahaa 24ka ayaa wuxuu noqon doonaa slash 30 oo 252 ah. Inta maxaa ka dhigaynaa? Three. Okay, intaas marka waxaa waaye waxaa ka dhamaanay xaysiinihii. Kan warkiisu iska cad yahay. Kan waxaa waaye slash 16 wuxuuna siinayay waa sideed lix hoostina siinayay oo muxuu ahaa slashkiis wuxuu ahaa 248. Marka 248, maya, slash 28 28 uu ahaa. Kan kalena wuxuu ahaa slash 29. Marka 29 k ah meeshaas issue baa ka jira. Ya ha, waa khalad. Waxaa waaye 48 meeqoo noqonaa marka? Waa garta 240. Marka maadaama dhinacan uu yahay, waa inaan ka dhignaa, aan ka bedelnaa. Ha, 15. Marka waxaa leenahay meeshaas horta noo ka hormari meeshaan kanaan bixinaynaa saa dhow error uusan noogu keenin. Maya, kan dambe waay. Maya, kan le waaye, sababtoo ah kan muxuu ahaa 24ka, maya, 16ka waaye. 24 routerka uu ahaa kaas waa saxan yahay. Kanaan rabnaa inaan marka ka bedelno. Waxaan leenahay paste, naga bixi. Sidoo kale waxaa leenahay up arrow, up arrow. Meeshaan le keliya waxaa ka bedeshaa 16ka maxay noo ahayd? 15. Okay, kadib marka waxaa leenahay do wr. Waxaa imaanaynaa dhinaca kale aan bobsiino. Waxaa leenahay enable conf t, conf t. Waxaa leenahay router OSPF nambarkaata isticmaal. Kadibna network xaysiin wuxuu noqon doonaa waa 192.168.1.0. Kii koowaad waaye 0.0.0.2. Kan waxaa waaye wuxuu noqon doonaa waa seven uu noqon doonaa meesha. Marka muxuu ahaa kii hore dabcan hoostiyada meeshaas waxaa waaye weli xagga waxaa ka haysanaa waa slash 29. Slash 29 na waxaa waaye five waaye, five dilaa maahdo toddoba. Xag bay saxneed. Marka kala ugu laabanay.
Ilaa xagga waxaa isticmaalaynaa 248, soo maha? IP-da maxay haystaan kombyuutarada? Waa 248. Marka sevenkaas wuu saxan yahay. In u laabanay noqonaysa 248 micnaheedu waxay tahay waa seven mask muxuu noqonaya? 248 dii laga jiro 255, maxaa soo baxaysa? Toddoba. Todobaas ma luba. Marka aan ku laabano mar kale, waxaan leenahay up arrow. Meeshaan waxaan ka dhigaynaa 7. Sidoo kale kii hore ayaa waxaan leenahay control A, no. Haddaan ahno soo xaqiijino shaqada qabanay, do show IP protocols, waxaa haysanay 3 iyo 7 islahayna. Okay, WR iska dhig, do WR. Waxaan imaanaynaa dhinacan router one. Router one waxaa u baahan inaan xaysiino 10.0.0.0 1.0 0.0.0.0.15. 15kaas marka waxaa waaye 240 ayaa la isticmaalay, 15 ayaa noo soo hareyso. Enter dheh, areada noogu dar aan weyneyno, area zero. Waxaa kaloo u baahan nahay meeshaan inaan xayeysiino dot 16 24. Sidoo kale inta waxay ka ahayd 3. Haddii wax eeda jirin, loading muxuu ahaa to full ayaa noo soo bixi doonto, WR. Marka waan sugaynaa, waan fiirinayna ya meesha naga qaldan tahay 50. Waxaan leenahay waxaa gudaha u gashaa router OSPF, router OSPF. Kadibna waxaan leenahay two shaqada ayada waaye. Kadibna waxaan leenahay networka aan isticmaalnay. Networka muxuu ahaa? Waa 21.24. Meesha marka hadaa ay saxan tahay, loading to full ayaa noo soo baxayso. Waa arkaynaa se wixii soo baxo. Haddaan dhahno show IP protocols, saddexdan labada xayeysiinay. Marka waa inaan noo aan dhahnaa global tag six laba tegaynaa. Kadib waxaan leenahay OSPF router OSPF, kadibna waxaan leenahay no no. Kadib waxaan leenahay show IP route. Networkan waxaa waaye /28, kaasna waa 29. Okay, kan aan fiirino. Ending show IP route 29 30. Marka kana uu saxan yahay. Show IP protocols, waxaa haysiin wankaas iska daa, 192.168.1.2.1. Kan uu saxan yahay. 16kan 16kan.
Kan waa /29 waaye. /29na waxaa waaye shana la amaahday, shanta 248 ay noqonaysaa. 248 marka 255 laga dhigay 248, 7 way saxan tahay. Isticmaali sidoo kale waxaan leenahay show IP protocols IP 192.168.1.0. 1.0 yani waxaa waaye waa 15. 15 kan wuxuu ka imaaday /48 aan isticmaalay, waa 240. 240na daraja shanta waa saxan tahay. Okay, marka waxaan sameyneynaa hal mar reload aan leenahay. Laga yaabaa xoogaa dib u dhac inuu saameyn noogu yeesho. Marka haddii uu soo kaco oo shaqadii ay dhici weyso, waxbaa naga qaldan. Haddii ay dhacdana, way saxan tahay shaqadii. Marka sigeena yar. Dhiga automatically OSPF 5 adjusted process to neighborka waa kaasaa full, muxuu ahaa, from loading to full loading shaqada way dhamaatay. Marka OSPF neighborka muujiya wax laga qaldan ma jiraan, keliya daaha oo waqti kasoo dhex maray ayaa waxaa waaye cilada noogu timid. Dabcan marka reason ahaan ayay daahaas u imaadeen. Haddaan fiirino intaan kuwaan show commands aan isticmaalin, waxaan tijaabinaa labada daa isgaari waayey, haddana ma isgaari kara. Amar naga tir, mar kale ku celi, weli way isgaari lahayd. Maxaa qaldan? Ku celi mar kale. Digniin aan siino hal mar external mask aan hubino. 240 wuu saxan yahay. Sidoo kale 17 wuu saxan yahay. Okay, hal mar aan ku celino. Enable show IP route OSPF keliya waxaa la yaqaanaa waa kan laba loo baahan inay inta meesha soo gasho. Xagee joognaa horta? Waa saxannahay. Marka dhinacaas nadoo kale soo xayeysiiya waxay qaldan yihiin. Marka inta waxaa ka naqaanaa hal OSPF. Sidoo kale haddaan inta fiirino, waxba ka naqaanaa. Waxaan leenahay show IP route. Inta waa laga yaqaanaa sidoo kale hal OSPF, laakiin ciladu waxay ka jirtaa waa la aqoonin waa networkan muxuu ahaa 16ka. Show IP dabcan ma u baahnin intaan nagu xusan tahay connectedkan /29ka .1.16 show IP protocol leh. Waxyaaba xayeysiinay 192.168.1 away waa kan 192.168.1.16 000.7. Yes, maxaa ka qaldan marka? Okay.
Zero. Routerka muxuu haystaa? 17. Okay. Ama ku laabano, waxaan leenahay router OSPF, kadibna waan isticmaalnay ama waxaan sameynaa interface ka xayeysiinayna cusub soo noo qasan. Waxaan leenahay interface fast ethernet 0/1 IP OSPF process process ID-ga. Waxaan leenahay OSPF process ID-ga wuxuu noqon doonaa, waxaan ka isticmaalnay one, kadib waxaan raacin doonaa areada, area 0. Okay, end and show IP protocol. Okay, marka hadda waxaan fiirinaynaa inay isgaari karaan iyo kale. Marka ciladaas ma aqaan ma virtual ahaan ma naga qaldan yihiin, laakiin si kale u marnay. Waxaan shaqad ka qabanaa ka xaysiinay interface-ka ka xaysiinay. Waxaan show IP route. Maanta waa nagu soo kordhay laba oo u baahan owdan oo tan ah iyo owdan laba isku isla faham. Waxaa noo soo haray show commandiski. Inta caadiga naqaanay waaba naqaanay. Show IP OSPF neighbor. Meeshaan routerkana wuxuu noqday DR. Sababta u noqday maxaa isleenahay? Priority one wada isticmaalaya way ka sameeyiin. Kana waa one. Haddaan fiirino addresska isticmaalayna waxaa waaye 192.168.1.25. Sidoo kale kama router ID kana u ah waa neighborka waaye, kaan dhex joogno maaha islayna neighborka waa macnaha kan maahan oo router one ayaa wuxuu noqday muxuu ahaa BDR, kanna muxuu noqday DR, kana marka DR kana fast soo ku noqday ha physical interface-ka. Dabcan router one waxaa ka abuuran loopback. Loopback marka muxuu noqday router ID-ga. Marka yaa badan 111 iyo 192? Yaa badan? 192 badan. Aan sii hubina. Marka waxaan u baahannahay markaan dhigna show IP protocolska, protocolkooda waa lagu ogaan karaa protocols. Meesha waxaa noo yaalo nambarkaa isticmaalnay waa two waaye. Sidoo kale meeshaan waxaa waaye router ID aaway? Router ID meel aan ka fiiriya. Okay, and S router is kan normalkii waaye. Router ID ka kana kankii hore waaye aaway? Hoosta ka maximum. Okay, haa, sax. Router ID waa 192.168.1.126 ayaa kan u ah. Sababta uu guuleystay kan waaye. Haddii xataa loopback uusan jiri lahayn, kanaa guuleysan lahaa, sababtoo ah may ha kana macnaa ugu badan. Kuwii waxay isticmaalayaan 17 oo ka isticmaalay, inta wuxuu ka isticmaalay 25, kan muxuu isticmaalay 26. Marka highest IP ga looga qaaday. Waxaa kaloo dhihi karnaa show muxuu ahaa OSPF interface show IP de OSPF interface, kadibna interface gaarka u baahanahay fast ethernet 0/0. Xaaladiisa oo dhammaysan waa kana. Marka process ID-ga waa two ka isticmaalnay, Router ID 192.168.1.26 waaye. Network type waa broadcast, costigiisa waa 1. Muxuu ahaa, delayga 1 second waaye. Xaaladiisuna waa DR, prioritygiisuna waa 1. Designated router ID-guna waa kana, muxuu ahaa, asiga ah ID sababtaan ku helay. Backup designated router ID-giisuna waa kan, 25 waaye, kan xiga waaye. Fariimaha la isku diray, hello timersku waxaa waaye 10 second, deadka waxaa waaye waa 40, waitingka transmitka 5 waaye. Waxyaabahaas wixii kasoo dambeeyay wax sii muhiim maaha. Fariimaha la diray, neighborka, backup designated routerka yaa ah, kana kuwa ah. Marka waxaa kaloo ogaan karnaa show IP OSPF database. Database si waxay yihiin link ID-yada waa kuwa 25 26 isku xiran. Waxyaabaha soo xayeysiin routerada xayeysiinta bixiyay waa kuwana 26 25 kala sameeyey, waqtiyada ay daaran yihiin, fariimaha ay dirayaan, countrieskooda, muxuu ahaa, waxa markaas muxuu ahaa u dhexeeya labada dhinac ee gatewaygu ah. Kale intaasoo nagu filan tahay. Haddaan inta imaano, kan haddaan imaano dhahno, dabcan meeshaan waxaa nooga muuqda router ID-ga. Router ID sababta kan uu noqday mataqaani, loopback xataa lagu kala bixin, waxaa lagu kala baxay kan xagan waa inta ka aragnay. Sababtu maxay tahay? Loopback waxaan ka abuurnay gadaalaan ka abuurnay, marka ma qaadanayo. Ilaa shaqadii waxaa horeysay shaqada caadiga OSPF, waxaa dambeeyey loopback. Had si loopback u qaato waa inaan intaan dhahnaa, muxuu ahaa, restart oo reload aan dhahnaa ama aan dhahnaa clear IP OSPF process. Kee isticmaalay? Clear IP OSPF process. Waxaan leenahay yes. Nida togan. Kadib waxaan leenahay up arrow show IP protocol. Router ID gu weli waa uu dabcan. Okay, load aan dhahno. Waxaan leenahay no, yes, yes ka dheh. Dabcan kaas waxaa waa manual configurationka waaye in lagu bedelo. Marka waxaan sameynaynaa hadeer inaan start aan dhahno, na aan fiirino. Dabcan soo daaray. Kadibna waxaan leenahay enable show IP protocol. Hadda muxuu noqday? Sababta shaqadan waxaa waaye haddaan sameyno before configuration OSPF aan sameyno, asaa go'aanka lagu qaadaa, laakiin kadib haddaa imaadid, aad la imaadid, waa inaad dib refresh aa u samaysaa. Hadduu manual yahayna ama restart dheh ama clear IP OSPF dheh. Intaas la fahmay. Hadda kan priority-ga way ka sameyn yihiin, waxaa guuleystaha ah kan kale. Soo ku ogaanayna, waxaa leenahay show IP OSPF neighbor. Kan nagu xiga xaaladiisu maxay tahay? 26 ana wixii router ID 26, priority-gu waa 1. Kanna stateku muxuu yahay? DR waay, isaa nagu guuleystay. Haddaan ku guuleysana maxaa sameynaynaa? Ka bedelaynaa. Si aan u kala bedelno, global ka tag, kadibna interface lacala waxaa laga yaabaa imtixaan lagu weydiiyo, lagu maxaa samee. Cilmi ahaan kolley qasab maahan, taa u baahan samayn kartaa. Marka waxaa leenahay interfaceka noocee waa? Marka waa FastEthernet 0/0 oo meesha go'aanka laga qaadanaya. Kadib maxaa leenahay? IP OSPF muxuu ahaa process ID waxaa ka isticmaalnay qaybtan one. Sidoo kale maxaan ku xijin doonaa? Areada waxay ahayd area zero. Kadibna kan waxaan rabnaa OSPF raacina. Waxaan u baahannaha maanta waa priority aan u baahannahay, priority. Kadib priority-gu ilaa intuu gaari karaa? Haddaan ka dhigno meesha ugu badan, forever saa ahaan doono. Haddaan ka dhigno mid hal ka duwan ama labo, saa mudnaanta yeelan doono. Kadib waxaa leenahay end.
WR. Meeshaan haddana show IP and protocol, show IP protocol. Meeshaan marka waxaan rabnaa inaan ogaano priority-ga muxuu yahay, ama waxaan leenahay show IP OSPF interface-ka, interface fast 0/0. Meeshaan marka priority-ga daai wuxuu ahaa one. Our priority, priority, priority ujeedo. Okay, yeah, priority two. Marka si muxuu noqday? BDR. Weli waxaa waaye setku waa BDR. Marka waxaan u baahan inaan sameyno horta WR aan dhahno reload ama clear IP OSPF dheh, escape iska dheh, clear IP OSPF process. Yes, okay. Haddana marka show muxuu noqday? Marka saasaa ugu guuleysateen, priority ayaa bedelay, kaa wuxuu noqday BR. Marka hadba qaabka u baahan tahay meesha kaa soo aado ayay ku xiran tahay. Intaas waxaan filaa hadaan intaan u gudbin ka hor xitaa aan sii fiirino shaqadaa qabanay weli masaxan tahay, ma isgaari karaan? Usoo celigaa jirto successful. Mar kale ku celi, shaqada noo soo qaad. Waa kaas, labada switch ma isgaari karaan? Sidoo kale aan hubino. Marka aan ku celino packet loo soo dhacay oo marka koowaad bulshada koowaad ah gateway ma siino labada switch. Mar kale aan ku celino haddii wax qalad aysan jirin. Okay, successfully way isgaareen. Marka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddii wax su'aal ay jirin, haddii wax su'aal jirin, soo dhaweynaa.